Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Dil toogashaha oo maanta lagu fuliyay askari ka tirsanaa Koonfur Galbeed oo qof shacaba u dilay $2. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxa ay cuqabateen muddo dheer ay kusoo rogtay oo hubka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka dhex qarxay Thailand iyo Cambodia. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Danjire Jamaal Maxamed Xasan, wuxuuna u magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, halka xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u rajeeyey xubnahan cusub inay qeyb ka noqdaan dadaalada lagu dardargelinayo waxqabadka hay'adda dowladda. Dil toogasho ayaa maanta lagu fuliyay askari ka tirsan Koonfur Galbeed oo degmada Berdaale ku dilay qof shacab ah. Cabdisamed Xasan oo ka mid ahaa ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu qof shacab ah $2 ugu dilay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku soo eedeysay dilka marxuum Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ayaana ku riday dil toogasho ah. Dilkan oo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkan 2025-ka ayaa yimid kadib markii eedeysanaha iyo marxuumka u dhex maray muran lacageed oo gaaraya $2, kaasoo ugu dambeyntii isku bedelay gacan ka hadal sababay dil toogasho ah. Goobta oo ka dhaceysay dilkan toogashada waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, eelada marxuumka iyo sidoo kale xubno kale. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa ciidamada dowladda ugu baaqay inay hubka ay ku dagaalamayaan ay cadowga u weeciyaan.
Xabadda i goroga walaa lan wado codow lan musaafur ma'e, lan shacab ma'e. Shacabka hana isan dhaarteen oo ilaaliyaasan, musaafurkana hana isan jidkan surnayteen oo in jidkaasay nabad ka maraan isan shaqeeyaseen. Walisan faraane walaay hada ku dambeeya in laisku ilaaliyo arrimoogaas oo kale, sida hadda geeka lanka nagaday oo kale in langnagan.
Wasiirka amniga Soomaaliyana maanta wuxuu hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa dhammaystirka doodda akhrinta koowaad ee sharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana maanta golaha shacabka hortagay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa su'aalo adag waxay weydiiyeen wasiirka. Sidoo kalena wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa isagu wuxuu ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Waxaasoo dhan baa la rabaa marka in la waafajiyo sharcigan. Kii hore oo 72 soo baxayna hal meel ah yaa laga wada xinahayay. War waxaan wax Fartaag u goonni u wata maaha, wax taliska booliska goonni u wataana ma aha, waa wax federaalkii aad ka wada timaadeen ku wada jiraan weeye. Sharcigan dib ha loo celiya keliya, yaan laga fiirinne. Waxaad tidhaahdeen booliska Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya lama siyaasadeyn karo. Annagu siyaasad kuma jirno, mana siyaasadaynayno. Amni weeye waxa laga hadlaayo, amnigina waa la federaaleeyey. Haddii la federaaleeyey, see marka xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan, see sharciga booliska Soomaaliyeedna u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa weye. Waxaan wadno wax goonni oo wadno hal celiya haddaad tirahda annagu problem naguma hayso.
Ugu dambeyntii Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray fadhiga, wuxuuna faray guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka inuu soo diyaariyo akhrintiisii labaad, dibna golaha ugu soo celiyo si loogu doodo arrintan.
Dooda koowaad, akhrinta koowaad markii la keeno golaha, markii mabaadida guud laga hadlo, waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeya. Guddigaas markay waxay awood u leeyihiin Waa ka soo baarandegayaan, waxbay ka soo bedelayaan, golahay keenayaan, golaha ra'yigooday dhiibinayaan, wax allaal waxay u arkaan. Haddana ayaga awood u leh maaragtay, haddana maaragtay mar labaad dooda markaas ugu weyn tahay ayaa dooda furmaysa. Laakiin haddii aan yidhaahno booliiska iyo wasaaradda mana sharci dejiye ma aha, marka aniga ku celinayno sida la sheegayn waad ogtihiin, yacni ayaga go'aanka ma soo gaari karaan, wixii ayaga ra'yigooda waa noo keeneen. Waxaa kalead ogtihiin.
Qaramada Midoobey oo muddo kordhin u sameysay cunaqabateynta hubka ee saaran maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay si wadajira u ansixiyeen go'aan lagu cusbooneysiinayo waajibaadka guddiga kormeera cunaqabateynta saaran kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhammaan 15-ka xubnood ee golaha ayaa u codeeyey go'aanka, kaas oo lagu kordhiyey fasaxa baarista maraakiibta si loo adkeeyo hirgelinta xayiraadda hubka, mamnuucidda dhoofinta dhuxusha iyo xakameynta walxaha qarxa ee la sameeyo. Tillaabooyinkan ayaa waxa ay sii socon doonaan ilaa iyo 30-ka Nofembar sanadka 2026-ka. Sidoo kale, cunaqabateynta kale ee la saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah mamnuucidda safarka, la wareegidda hantida, xayiraadda guud ee hubka ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha kale ee cunaqabateynta lagu soo rogay. Wakiilka Britain ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in go'aankan uu xoojinayo dadaalada lagu yareynayo helitaanka hubka ee Al-Shabaab, lagu carqaladeynayo ilaha ay ka helaan maalgelinta, islamarkaana lagu taageerayo awoodda iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ee kula dagaalamayso argagixisada. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa in ka badan 16 sano dagaal waxay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo si joogta ah u beegsada ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo bishii Febraayo la fuliyey ku dhowaad 220 duqeyn oo cirka ah, kuwaas oo lagu dilay 868 dagaalamayaal oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay Cambodia iyo sidoo kale Thailand. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Thailand iyo Cambodia ayaa dib ugu qarxay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen xabajoojin. Ra-iisul wasaaraha Thailand ayaa sheegay inuu u sheegay Trump in xabajoojin ay suuragal noqon karto oo keliya kadib markaa Cambodia ay la baxdo dhammaan ciidankeeda. Wuxuu ku qoray bartiisa bulshada, Thailand waxay sii wadi doontaa howlgallada militari ilaa aan ka dareemayno inaysan jirin waxyeello iyo khatar dambe oo ku wajahan dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaan rabnaa inaan caddayno tallaabooyinkeenna saaka durbowa ay bilowdeen. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay sii socdaan duqeymaha iyo iswadaarsiga madaafiicda ee ka dhacay xadka. Warkii habeen waa nageynta.